Waa waxa la xiriira muwaadinka inuu nabad ku soo tooso, nabadna ku sahlo. Canugiisa hadduu iskool u dirsado ama dugsi u dirsado, in uu si nabada, ama suuqa u dirsado ama adeeg u dirsado, hadduu magaalada aado si nabada uu ku soo laabto. Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaan la daalaadhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo, qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa. Hadda tuugadii iyo wixii kaloo jiri jiro dhan waxaaba nooga darnaadayba, iyo dilalkii kale waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa nooga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalin qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jira, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhamay. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo. Yah, isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa: laysan ma wadataa? Gaarigaaga road tax ma leeyahay? Canshuurtii jidka ma leeyahay? Waxaan kuu sheegaa jidka gaariga ku mar lahay sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriis aan ku aqaana MOT-ga. Gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada? Toban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaayo, marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamka kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraah iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan umale, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday. Runtii hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeekbontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay wax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaano, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay jooji karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istiraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburi waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburi marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan.